Calaykum. Waa November 18, 2020-ka. HBR baa hadda hold gareeyey, hadduu furmi rabaa mar dhow, 5 daqiiqo oo dhamaatan. 5 daqiiqo wuxuu furmayaa 9:46 and 20 second, so 27 second. Marka 2 daqiiqad camal waa ka dhiman intuu furmayo. Wuxuuna ku xirmay markuu maraya HBR $6.09 oo VWAP ku ka hooseeya. Rajada waxa waa inuu meel kale ku furmo. Suuqa kan hogaaminaya waa kan halkan ku qoran, secondku waa HBR. Furmayaa 20 second markay joogto 4 4 9:46 20 second.
We got the Dow being led by Boeing, almost back to 200, first time since June. Let's get to Bob Pisani. Morning, Bob.
Morning, guys. Happy Monday, and quite an advance here. 5 to 1 advance in the declining stocks. We got the S&P over 3,600. Russell's essentially
Hadduu furmay, isbeddel badan ma jiro.
At a new high. Let's not quibble about a few
Waxaan ku gadanaya VWAP markuu gaaraan gadanayaa.
Rotation that we've been talking about all last week still happening again today. Take a look at the sectors here. And the story is Three major moves here.
Well, waa ka noqday.
So
Maanta meeshuu ku furmay ayuu dib uga noqday oo ah $6.28.
Out of
So
technology,
daata markuu suuqa furmay
industrial stocks, which are outperforming, and out of defensive like consumer staples, and broadly into small caps.
Markuu suuqa furmayba hoos dhac uu suubiyey. Suuqa halkan buu ka furmay, halkaas buu ku furmay right there. Waa 628. Haddana 628 kuu ka noqday. Macnaha waa resistance buu yahay oo uu dhaafi waayey. Intuu degay, xoog u degay oo haddana soo laba kacleeyey. Laba kacleyntaas awoodda uu ku siiyo inuu kor sii aado. Hold markuu noqday, waxaa la filaya inuu ku furmaayo VWAP meel ka koreysa, laakiin maadaama VWAP meel ka koreysa ku furmaayey, traderska dhan way ka baqeen. Marka dib ay uga gurteen oo la iska iibiyey. Hadda last 2 minute iibinta socota, iska iibintii, gadashada way yar tahay. Marka iskaana weaknesskiisa waaya.
Etsy is one of those poster childs for work from home on the upside and the downside. It was 144, I guess, 6 or 7 trading sessions ago. Now look at it, 123, 124, somewhere around there. So you can see the declines there, 14, 15%, about even for Facebook and Netflix. Clorox down last week about 5%, down again today. So let's remind ourselves about those buckets we talked about months ago.
Hadduuna soo traagareynayaa mar kale. Markaan ma ka gudbi doonaa mase way ku dhiiqan doonaa?
Out there. Treatment of vaccine, a big positive. Divided government, that's a new one on the bucket list, and that's generally For the markets here.
Very slow buu socdaa.
How about low, ultra low interest rates? That's another positive that we've got. And then fiscal stimulus, well, it's a possibility. There may be a lame duck stimulus package coming. We don't know or not, but let's say that's a possible. So 4 out of 5 are generally positive. In terms of what's driving the stock market, remember, Ultimately earnings are what Are growing.
Waa gatay. 6,000 oo share baan gatay. Wuxuuna igu fadhiyaa
First and second quarter next year.
625, 625 waan iska gaday.
Rebounding, but they're recovering. Liquidity, is there money to buy stocks out That's high, thanks to the Federal Reserve.
Waan iska gaday, waxaan isaga gaday
You can thank them for that. Here's the one negative in this group.
633, 8 centi oo faa'iido ah.
Trading at 21, 20,
$6.33 waxaan ku gatay $6.25, 6,000 oo doolar, 6,000 oo share
21, we go back to record highs in earnings. So in He earned $163.
bayna ahaayeen.
We're going to go down to $1 this year.
Waa HBR.
And in 2021, hey,
$3,900 oo doolar. Waa 9:49 saacadda New York, saacadda Minneapolisna waa 8:49 AM. Markaan gatay, isla markii iska iibiyey, waxaa dhacday anigu waxaan ku gatay
Prices we've got right now. So the market's kind of saying
Waxaan ku gatay $6.25.
170, 175, 180, who knows? We have been doing that in the third quarter. The numbers kept going up. The market is definitely anticipating that the earnings are going to be a little better than some people are anticipating now. We'll see if that happens. But right now, I can tell you, in terms of the earnings, there is
Halkaas baan ku gatay, buy ahayd.
Waxaana isaga iibiyey
Really start to move to the upside.
$6.33.
Thanks. Talk to you in a bit. I'm Bob Pisani. Of course, when it comes to the vaccine, as Jim said a moment ago, the market is going to have to start pricing in not just speed of development, but speed of delivery. And Moderna CEO Stéphane Bancel did talk about how they're going to deploy at least the relatively small number of doses that they make this year. Take a listen.
The reason that we are not able to make a billion doses right away is this is our first commercial product. And so we did not have like the order of
So that's a two 625 oo gadashadii ay 633, that 8 cent different waaye.
Next outbreak, because there's going to be more.
Waxa uu ka soo noqdayna oo uu tegay
And also want to engage with governments to see how we can do more work to get prepared, because I think if we had invested more collectively as a public-private partnership,
$6.50 uu ka soo noqday. Marka anugu like $6.50 ma aan isaga gadin, oo isla markii aan arkay 633 markuu gaaray oo sii socda waan iska gaday. Waxaan ka baqay inuu soo noqdo, saan ka baqayna waa ta ay noqotay oo uu soo noqdo isla markiiba 650 markuu gaaray. Marka
This time it was so novel, as no one believed, except for the CEO, just because there's been no history of it. And now, congratulations to them. I know I was skeptical. I admit
Kambanigan la dhahay HBR
go in all in on the technology that made me
wuxuu qabtana haddaan idin tusayaa.
Really have not been heard from yet are the guys who have the ability to be able to generate Number of vaccines and are doing it really at the same time.
Wuxuu ka shaqaysto.
And that's why I keep pointing out J&J, which is starting phase 3, David, in UK, because they're ready. And then
Kambanigan wuxuu ka shaqaystaa oil and gas
we hear it over and over again, it's going to be through a couple drugstores.
Oo oil and gas energy sectorka waaye.
It's going to be distributed. We know it's not going to be the way polio vaccines were distributed, where you lined up at your high school, at the local high school. And don't have
Headquarterkiisa wuxuu yahayna
but you, what
magaalada lagu magacaabo Denver,
I don't know what the plan is. I do Some at least questioning this transition period between President Trump and President
Colorado. Denver, Colorado waaye headquarterkiisa.
We would be better served with a smooth transition because this plan is something that's got to be underway right now.
So movekaas waxaan ka sameeyey $480 filayaa.
There's going to be a transition.
Yes, I expect it will be given the result of the election.
I read the president's Twitter file, and this morning he, but in the middle of the night he was very angry in all caps.
Well, that does go to, again, the friction here, which is larger than we've ever seen. Really unlike anything we've seen in modern history, modern presidential history. What the president continues to say and do. But back to the vaccine distribution, does the Biden administration have a plan that is somehow not going to be able to be easily executed because of a lack of coordination with the current administration? I don't know the answer, Jim. Right. I think the question has to be
Mid kaloo aan gata maanta wuxuu ahaa kan lagu magacaabo CBAT.
20th is when you're really going to start to see
CBAT-ka $240 keliya aan ka subiyey. Isagana wuxuu ka shaqaystaa energy technology. Marka waa iska energy sectorka waaye. So labada aan gatay labada waxa waaye energy sectorka waaye.
Is back to where it was before the pandemic. So I read that
Marka waana labadaas
the balance sheet are going under.
CBAT, I think CBAT hadda wuxuu marayaa kan shanaad.
And that's just a
Waxaa ka horeeya one, two, three, four, five, six. Waa kan toddobaad waa CBAT oo market hogaaminayay maantadii hore. Hadda hoos dhac uu subiyey kan waaye. Ninkan la dhahona HBR. HBR isna waa second leading gapper maanta. Saacadda waxay maraysaa 9:54 a.m. CBAT waxaan gatay 6,000 oo share, waan iska iibiyey. Dad suu systemka ii sheegay $760 profit ah. 775 baan ku gatay, 787 oo iskaga gaday 12 centi. Still chance baa ku jira laga yaabaa. 9,000 baan gatay, waxaan ku gatay $8 oo just ah, $8 even aan ku gatay.
I think inuu dhaafi doono u badan tahay. $8 even ah lagu fadhiyaa, 9,000 oo share. Uu dhaafayaa mar dhow. Maanta wuxuu ku furmay about almost $8 ku furmay maanta, 798, 79, kaasa eight buu gaaray. Hadduu soo noqday waa CPAT. Waan iska gaday qeyb, kulli waan iska wada gaday. $6,060 waa total profit. CPAT 2400, HBR 3660. Stocka hadda wuxuu sii furayaa qiyaastii hal saac. HBR waa haddana soo kacay. CPAT baan gatay 9,000 oo share, 844 buu igu fadhiyaa halkii share. It looks like inuu dheereyn doono. Waa iska iibiyay $570 profit ah suu systemka sheegayo. Waxaa haddana gatay lix kale, 720 buu sheegayaa profit, $7,230 faa'iida ah. Waa CPAT, waa energy company. Lix kale aan gatay haddana, $8.7 waan ku gatay. 8.7 ayuu ugu fadhiyaa halkii share, waa 6,000 oo share. Halkaas markuu maray 240 buu sheegayaa systemka. Way lacag kam lacag baa iga luntay halkii share, 4 cent iga luntay. 6,000 oo share, halkii share 4 centiya baa iga baxday kan. Lix kalaan gatay haddana waxaan kusoo noqday. Xagee aadi doontaa? I have no idea. Markaan oo kale khatar waaye. So soo noqdo haddana. 6,000 oo share oo $8.72 igu fadhiya haystaa so far. Soo dhowran intuu soo noqonayo. Ma staffkayga waxa waaye chance baan ku qaadanayaa lisi. I'm willing $3,350 ka subiyo CPAT. I'm willing inaan adkeysto ilaa $3,000 ay ka dhamaanayso. Saan isleeyahay wuu soo noqonaya, xoogan yahay stockan. I think waxa waa iga soo noqonaysaa saan aaminsanahay. I have good confidence inuu iga soo noqonayo. Haddana 847, 850 soo gaaray. Wax yar baan time siinaya, wuuna gaari doonaa insha Allah, soo gaari doonaa. Waa soo noqday, waa uu soo noqday. Hadduu dhaafi doona umalaynaya 874 kaas. Xogayaar ma adkeysanaya, hadduu boodaya. One, two, three, 1,500. Qeyb baan iska iibiyey, waa iska wada iibiyey dhammaantood. $8,415, $8,415. Waxaana yahay waa CPAT. CPAT waa company, energy company waaye.
Kii kale aan gatanay sidoo kale waa energy sectorka, waa HBR. Mid waa energy technology, mid waa oil and gas. So it looks like hadda waxay tahay waa 10:49. Still waxaan ka qaraabanayaa CPAT, CPAT. So I think haddaan ka gaarsiinayaa 6000 baan gatay oo ma gadamay, ay khaldantay. Aan gad inaan gadanin, hoos bu dhacay, meel khaldan baan taabtay. Meeshaan ka gadan lahaa wuu kasoo noqday. So thank God. Marka suuqa intaas uga baxaya. Maanta maalin wanaagsan bay ahayd. Both waxaan ka ahay green. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waa inoo beri. Goodbye.